La soo socon doono, Sitina lagu soo socon doono, xaggaasi ay shaco la iman doono. Walaalayaal, Amxaar oo shalay toole aaminsanaa federaalismiga, maanta wuxuu gartay in lagu oo diidanaa federaalismiga oo midnimada iyo Etoobiya aan nat aaminsanaa, maanta wuxuu aaminsan yahay in lagu wiiqayo, in lagu wiiqayo ayuu aaminsan yahay midnimadii. Midnimadii wuxuu arkay isagu markii hore keligii buu lahaa isku soo ururi, midnimadu isagu lahaa ummadda ku guumayso oo ku hayso, ayaa koofiyaddii inta laga saaray ayay koofiyaddii rag Oromo ay xidheen, ay yidhaaheen midnimada annagaa haynaa, haddii dambe annagaa ka shaqaynaynaayo yeelayna mid ciddaan doonana ku gumaadaynaa, ciddaan doonana ku barakicinaynaa, ciddaan doonana ma aragtay wax kaga qaadanayna. Marka halistii hore way ka ballaadhan tahoo way ka weyn tahay. Halistii ay Amxaarku ay hayeene dadkeenna ku xasuuqayeen maanta way ka ballaadhan tahay tan, oo halistii TPLFta way ka ballaadhan tahay. Halis hantidii iyo dhulkii Soomaaliyeed ayuu noqon doonaa dagaalada dambe soo socdo. Warkayga qaata, dhulka Soomaaliyeed baa halis geli doonaa. Ciidamada waxa loo carbinayo wax kale maahin, qoryaha wax loo siinayo qaarna inta la yidhaaho waa niga wada dhigaynaa, qaarna la leeyahay hubka ha sii haystaanoo waxa weeye oo naag bay la dagaalamayaan. Ummadda Soomaaliya shaqaa u taallaa maantay, kow ay noqotay shaqadu. Dhulkeegii oo si badheedha la leeyahay weeyi, dhulkaagii baan qaadan doonnaa, dhulkaagii baan u soo soconnaa, adna qoryahan kaa qaadi doonnaa, adna waan ku xidhxidhi doonnaa, adna dhinacaad u neefsatid baad aad weeyi doontaa, gunna waad ku noolaan doontaa ilaa aan ka helayno bad. Baddu way ka wada siman yihiin, arrinta badda way ka wada siman yihiin. Ninka maaragtay Xabashiga, ninka Tigreega, ninka maaragtay Oromada way ka wada siman yihiin. Intaasoo ku dhan bad bay wada rabaan. Jowhar baa ugu yar oo isagu halgamaa nin Oromo ah, wuxuu ku taamayey, uu yidhi ma dhici karta, waa inaan bad helna, bad waa inaan helnaa. Baddaasi waxay noqon doontaa meelaha kale ee loo socdo laysku dirirayo. Marka intan meesha lasoo dhaafo ee lasoo qabsado, dhulkan lasoo dhaafo ee lasoo qabsado, next target wuxuu noqon doonaa badahaasi, duulimaadka badaha. Amxaar oon dadka ma aragtay oo shalay toole ay xulufo ku ahaayeen dagaalka TPLF bay maanta ka soo horjeestay. Muxuu ga soo horjeestay? Kow, dantiisaa ugu jirin, annaga dan maynuugu jirtaa. Anu mid Amxaar uma hadlayo maanta, ma lihi mid Amxaar ha la difaaco. Barnaamijka inoo sii sheergareeya walaal. Ma lihi maanta mid Amxaar ha la difaaco, laakiin maxay dani inuugu jirtaa weyin? Liyuugeenna maanta la baabi'inayo halis intee leeg, khasaare intee leeg, dhib intee leeg ayaa ummaddeenna iyo shacbigeenna Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo shacbiga kale guud ahaanba Soomaaliyeed uga soo socota. Nuxurku waa intaas weyin. Dibtii hore tu ka ballaadhan oo ka weyn uu guumaysiga madow aan isku haynay, aanan dhul iskumaan haynin. Kan Amxaarka dhul iskumaan haynin, kan TPLFta dhul iskumaan haynin, laakiin kani waxaa weeye dhulkaagii buu sheeganayaa, awoodna uu helay, awood buu helay, awood wuxuu helay inuu dhar uu kaa qaado. Jabhaddaadii xaggee ku dambaysay? Ogaadeen Front maaragtay OLFti xaggee ku dambaysay? Xaggey ku dambaysay? Ma isweydiinay? Waa innaga arkayo qoryihii baa laga wada qaaday. Maanta waxay tahay ma jirto, Jigjigay dhex fadhidaa, xataa qoraal ay ku cambaarayso ma soo saari karto, waa lagu qoslayaa. Marka awoodda lahayn waa taas weeye. Marka lagu bado in dhulka lagu hoos dhigo aanan jirin, waxaa lagaaga la dagaalamaya awooddaad leedihid.
Soomaali way ku tiigsatay liyuga. Liyuga khaladaha soo sameeyo ma lihin liyugu wuu saxsan yahay. Nacam, liyugu khalada ayuu soo ayuu wakhtiyadii Cabdi Iile iyo wakhtiyo gaar oo iminka uu shacbiga uu intuu ninkii tuur uu joogay lagu laayay baa jirta, waa sax. Haddana liyuugu isagoo intaasoo ku sameeyey, laakiin daafaca dhulka Soomaaliyeed buu ahayo, wax ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed looga cabsood u ahaa. Fardo awliyey ahaayeen. Markii la soo galay shalay toole Mooyaale, dee waad arkaysiin siday u difaaceen. Maanta City bay taallaayo, City bay joogaan, siday u difaacayaan waa innaga arkayo. Marka lagaa dhigo ayaa ku difaaci doonaa weeye. Marka awoodda lagaa qaado sidii looga qaaday oo in lefta looga qaaday, maxay noqon doontaa? Liyugu muxuu noqon doonaa? Ma cid kastaa ku soo weerari? Ma cid kastaa kuu digtayni? Nacam, weerarku meel kastuu kaaga imani, dhulkaagana adigoo labadaa u jeedaa la boobiyo la qaadani. Awood aad kaga hor tagtid ma jirto. Walaalayaal, liyuga la baabi'inayeen aan maqlayna meelahan aan ka maqlayna wax fudud maahin. Waa wax amxaarkii oo ku dhan kaga wada qaylisiiyey. Waa wax koogoogii siyaasadda maaragtay ku jiray, koogoogii baalashlaha ee ugu hooseeyey ay ka wada siman yihiin. Shalay toole waxaad aragteen nin baa tegey, wuxuu tegey ma aragtay Gondar baa loo diray inuu bal raggaas uu wada heshiis xagga amxaarka ula soo galay, weliba nin amxaaro Birhanu Juula ku xigo oo la yidhi bal nimankaa bal heshiis la galo, war bal dee maaragtay hubka dhiga ku dhe, hubka soo celiya ku dhe, oo midnimaan samaynaynaa oo sargaaladiinna waa nilii daynaya oo xaggaasaad hawsha ka sii wadaysiin. Raggii markuu u tegey waxay ku yidhaaheen nala dhaaf. Waxay fahmeen in jiritaankooga amxaarka beritoole lagu soo socdo. Nin walba waa inuu fahmaa jiritaankaagu in intee leeg buu halis uu noqonaya, in intee leeg baan maanta safe aan ku noqonaynaa. Awliye fardo awliye oo jirin, liyuu Soomaaliga oonan jirin, maanta City lama badbaadiyeen. Maanta shalay toole Mooyaale lama badbaadiyeen. Waa arrin xaqiiqa wey. Liyuugu shacbiga iyo danta ummadda Soomaaliyeed ayuu meesha u joogaa. Ciddii soo weerartana difaac inuu noqdo uu soo jeeda, uu qalabaysan yahay. Waxaa laysku dayay wakhtigii Cabdi Iiley, wakhtigii ugu horreeyey, wixii ugu horreeyey lala dagaalamay, ajandaagii ugu horreeyey loo soo dhiifiyey Mustafe Cagjar wuxuu ahaa in liyuuga la dabargooyo. Waay liyuuga Soomaalida markaa loo rabay in loo dabargooyo? Awood bay ahaayeen, awood bay ahaayeen, awood kaaga joogsadaan ayay ahaayeen cadowgu. Ajandaagii loo soo dhiibay kolba in yar, kolba in yar ayaa hubka looga qaaday dowlad deegaanka liyuugii. Haddase liyuugii waxaa la fahmay inuu muhiim uu u yahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan cod yar oo gaaban iyo cod dheerba aan ku diraynaa, haddii aan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, haddii aan gudo joogno iyo haddii aan dibadba joogno, inaan marnaba raalli aan ka ahayn inay liyuu booliiska Soomaalida ee difaacaya shacbigiisa iyo dadkiisa dowlad deegaanka Soomaalida in marnaba aana hubka laga dhigin, isaguna inuuna dhigin. Sidaasay ma aragtay ugu halgamayaan ragga xabashidu. Xabashida waxaa la yidhaha waa fulay. Dee waa aniga arkaya dee fulaynimadoodii kaalina soo daaro yidhaha, qaarkood kayn bay galeen, jabhadoodii faana lagama dhiginoo hubkoogii way wataan. Shac Shacabkii ayaa dhulkii dhagax dhigo yidhi dowladay kaalay annaga nalaayade, nooma iman kartaan, nimana rabno, na lagama qaadayana hub. Talow Soomaalidu may ka go'an tahay inuu liyuugu yidhaaho hub ma dhigiyo anigu, inay siyaasiyiintoodu yidhaahiin hub annagu ma aragtay liyuu ma baabi'inayno, may ka go'an tahay? Inay shacabkoogu dariiqada isa soo dhigaan may ka go'an tahay? Ay idhaahiin maya, liyuuga iyagu annagu dan inoo yahay, ninka Oromee aadamo kama imanayo aniga dan iima aha ee weliba dhulkayga sii sheeganayo. Walaalayaal, arrin yar maaha, waa arrin culus weeye oo u baahan inay ummaddeennu iyo shacbigeennu ay baraarugaan. Halista nagu soo socoto waa halis ballaadhan oo weyn. Waana ku celcelinaya, waxaan ugu celcelinayo kuwii hore waxaan isku haynay hanku guumaysiyo ima guumaysanaysid ayaan isku haynay Amxaar iyo TPLF iyo Tigreegi. Laakiin cadowga maanta ina soo wajahayo, raggan maanta liyuugeennii qoryaha laga qaado ee nagu soo socdo waa rag gun inaad u noqotid rabo, waa rag waxa sii dheer dhulkaagii rabo weeye, waa rag dhulkaagii rabo oo dhulal badan maanta ood adigu deggan tahay mar horena hore u soo sheegtay, mar horena hore u soo sheegtay oo Jinacsiyo Baabili iyo dhulkaasoo ku dhan baa ka mid a. Xaggan Erar agteeda waxaa ka mid a maaragtay baalkii magacii waan iloobay ayaa ka mid a. Meelo badan oo dhulkaagiiyo dhul Soomaaliyeed ahaa ayay sheegteen. Maantana liiskana waxaa ugu jirtaa intaasoo dhul oo Soomaaliya ugu jirta ood leedahay ayaa lagu soo socdaa oo lagu maaragtay ay ku soo jeedaan. Walaalayaal, arrintan liyuuga waa inaan ka wada kacna, ka siyaasi ilaa ka ugu hooseeyo, qurba joog iyo qolqol joog, si midaata waa inaan uga kacna. Waa arrin halisteeda leh, waa arrin gunnimadeeda leh, waa arrin dhulkaaga lagu qaadan doono. Raggan ma joogsanayaan, raggan Oromo meel intaa ka fog bay u socdaan. Dirnabe marka lagu yidhaaho lagama qaadayo liyuugii Oromada, lagama qaadayo oo liyuugii Oromada uu jiraya ayuu u jirayaa. Hadda waxa ka halis badan oo aniga soo sheegay liyuuga Soomaalida oo xuduudda difaacayo, kuwaasay ahayd. Haddii wax la daynayo maanta Etoobiya, hadday wax jiraan ay wax daynayaan, kuwaasay ahayd. Haddii wax la daynayo liyuuga Soomaalida la dayn lahaa oo Al-Shabaab iska difaacayo oo xuduudo difaacayo, xuduudo jooga maaragta Kenya oo Jabuuti xuduud la leh. Saddex xuduud bay la leedahay dowlad deegaanku, saddex xuduud ayay la leedahay, saddex waddan. Dhul ma ahin Etoobiya dhexdeeda, Oroma dhul bay ku dhex taallaa. Oromada dhexdeeda ayayna iska difaacaysaa oo loo daynayaa. Waxa loo daynayaa oo naag bay iska difaacaysaabaa hubkii lagu daayey oo liyuga Oromada usii jiraya. Kuwii Soomaalida saddex waddan ee Jabuuti, ee Soomaaliya, ee Kenya xuduudda la lahaa ee u baahnaa liyu booliiska sida haraadka biyuhu, sida biyaha markaad haraadan tahay lagu baahan yahay, ugu baahnaa inay liyu ee xaq u lahaana, waxaa la leeyahay maya, liyugiini waa la tirtiraya. Maxay ku tusaysaa? In laguu soo socdo. Maxay ku tusaysaa? In dhulkaaga loo soo socdo. Maxay ku tusaysaa? Jiritaankaaga in loo soo socdo. Inta kale badbaadaysee le waan badbaadaynaaye dhay ilaa ninka ugu hadalkiisa waa inaga hayo. Abiy hadalkiisa waad haysiin. Abiy mar hore wuxuu yidhi anigu inankaygan inankama aragtay aadamo joogo waxaan rabaa mise ka Addisaabo joogo inuu Muqdisho uu ka soo shaqaysto, hal shay la odhanin. Muqdisho uu tagu ka soo xoogsado ayaa rabaa buu yidhi. Waa fikir weeye. Rag way qorshaysteen, rag way fikireen, ummaddoodiiyo dantooday u fikireen. Where are we? Xaggeen joognaa? Federaalismiga dadkii aaminsanaa Jowhar baa ka mid a. Jowhar muxuu hadli leeyahay maanta? Uu leeyahay, uu odhan laha waayey federaalismiga iyaa la baabi'inin. Jowhar wuxuu odhanaya dowlad deegaanada iyaa la baabi'inin, askarta iyaa la baabi'inin. Aawayse maanta muxuu hadli leeyahay? Maanta waxaa weeyin ra'yigoogii bay ku socotaa baashu, dariiqoogii bay ku socotaa. Oo maanta waxaa lagu yidhi iska aamus, Etoobiya annagayna hoos imani. Marka midnimo ayuu ka dooranaya. Adi lagaama qaadaya hubkaa, ninka kale waa laga soo qaadaya, maxaad doonaysaa? Hawshu walaalayaal waa sidaas wey. Han baraarugsanaano, han baraarugsanaanono, han aragno walaalayaal inay halista maanta inoo soo socoto middii shalay ay ka weyn tahay. Cundhufiyo caddayti waa lagu soo fadhiisanayo maaragta, waa la already makalaakiyaabaa yimid baa la leeyahay oo jooga. Makalaakiyaagan dad baa liyugan lagu dhex darayaada, dee waa iska politig wey, waa lagu dhex darayaa. Hadhow dambas bay noqonayaan. Maanta calankaas iyo qarankaasaa jirnaa, calankaa iyo qarankaana waa iga haya. Beritoolena waxaa weeyiin ma jirayo kaas. Calankaasaan arkayno ee xidigtu ku dheehan tahay cad ee buluuga iyo casaanka iyo caddaanka iyo akhtarku maaragtay ku dheehan yihiin ma arkayno. Kaana waxaa lagu soo dhigi koogoogii baa lagu soo shuri. Ma ka kacnaa markaa hurdada? Nacam, waan ku qasbannahay inaan ka kacno. Siday Amxaarku dareen u yeesheen, Soomaalidu waa loo baahanya inay dareen u yeeshaan walaal. Amxaarku siduu u diiday ee qaarkood duurka u galeen ay u jabhadeeyeen ayaa loo baahanya Soomaalidu. Maxaa xala markaasi? Maxaa inala gudboon Soomaali haddoon nahay? Maxaa inala gudboon inaan samayno walaalayaal? Nin dhulkiisii loo soo socdow, ha seexan, ha seexan baan ku odhanayaa. Adigaa lagu soo qoystay. Raggan aan iminka maaragta dowladda haysto waa dhul buuraleeya wey, dhulka Oromo waa dhul buuraleeya wey, laakiin Ilaahay dhulkaasu flat ayuu ku siiyey oo beeraha.